Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo toddobaadkiiba aada mar kala socotaan idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka mar walba idiin soo bandhigta aniga oo ah Shamse Cabdulaahi Baybuuk. Waxaa jirtay in aan mar hore ka hadlaynay dhibaatooyinka uurka la xiriira iyo dhalmada. Waxaa kaloo jiray in aan marar badan ka hadalnay mowduuc ballaarnaa oo ku saabsanaa xagga madhalaysnimada. Mowduucaasi dhowr isbuuc ayaan ka hadalnay. Markii ugu dambeysayna waxaan u baahanay in ma aragtay daaweyntiisii oo ahayd. Haddii aan kusoo noqdo, aan mawduuci waxyar idinka xasuusiyo, dib idin xasuusiyo. Waxaa jirtay inaan markii hore idiin sheegay madhalaysnimada in ay tahay laba nooc: midda hore oo la yidhaahdo primary infertility iyo midda labaad oo la yidhaahdo secondary infertility. Labaduna waxa ay ka imaan karaan amaba hooyada gabadha amaba aabaha iyo wiilka sayga ah. Midda hore ee primaryga ah waa midda ku saabsan in labadii qof midkood ha ahaada amba labadoodaba ha ka timaada aanay weligoodba wax dhalin ambaba uur meesha uuna bilaa uuna dhicinba. Tan labaad waxa weeyaan iyada oo qoyskaasi ay mar hore wax dhaleen, laakiin dhalmadii ay ka istaagtay oo muddo badan aanay wax dhalin, sabab kastaba ha ahaate iyada oo aan soo sheegnay in ay cudurro iman karaan oo markaa qoyskii dhalmadii ka joojin kara, laakiin hore ilmo ay usoo dhaleen. Waxyeelada haddii aan kasoo aan idiin dulmaro iyo dhibaatooyinka cawaaqibka ka imaan kara waxay ahaayeen, saan hore idinkugu sheegay, mid xagga nafsiyan ah oo qoyskii lasoo darsaysa, mid xagga dhaqaalaha ah, mid xagga ijtimaaciga amaba mujtamaca dhexdiisa ah, iyo mid physical ah. Waxa aanu kusoo sheegnay midda psychologicalka ah amaba xagga nafsiyanka ah in gabadhii amaba wiilkii ay qulbaan oo ay walwalaan, maadaama mujtamaca intooda kale ay ka filayaan in ay markiiba caruur dhalaan, haddana ay dhali waayeen, ay markaasi lagu xanto waa ma dhalayaal, amba gabadhi la yidhahdo waa ma dhasho, amba wiilka la yidhahdo waa ma dhalays. Marka iyada oo loo leey markaasi loo saadaalinayo in ay yihiin dad qaldan amaba dhibaato iyaga geystay, marka mujtamacii ay u arkaan qof maaragtay si kale ah oo ay marmarka qaarkood ay caay oga dhigaan. Marka oo caytin iyo ma aragtaye dhibaato loo geysto, halkaasina ay ku qulbaan reerkii. Marka qulubkaas kadib wuxuu u keeni karaa inay isdagaalaan, inay isfuraan. Isfuritaankii markuu yimaadana xagga socialka ayay noqonaysaa oo reerkii halkaas ku baaba-aya, gabadhii halkaasay garoob ku noqonaysaa. Xagga dhaqaalahana xaggaas gabadhii ka curyaami kartaa oo la dhihi karaa maaragtay ninkii biilayay iyo wixii halkaasay ku waayi kartaa. Physically waxaa laga yaabaa in ay cudurro u yimaadaan maadaama ay qulubtay, in xagga jir ahaanna ay markaasi ka bukooto. Baaritaanada loo sameeyo, saan hore usoo sheegnay, labaduba waa loo baahan yahay, ragga iyo dumarka, labada isqaba amaba sayga iyo xaaskiisa, labaduba waa la baaraa. Labaduba dhibaatada waa ay ka iman kartaa, sidaan hore usoo sheegnay. Marka labadaba qofkii markaa daaweyn u baahan ayaa la daweyn karaa. Waxaa kaloo jiro oo loo baahan yahay oo aada iyo aada muhiim u ah counseling wax la yiraahdo, amaba dadkii lala talin amaba waano la waaninayo oo laga waaninayo xagga waano ku salaysan diinteena iyo cibaadadeena iyo caqiidadeena ku salaysan ayaa lagu waaniyaa. Qolo walbaba waxa ay dadka ku waaninaysaa sida iyada ay dhaqankooda iyo diintooda tahay. Annaga diinteena islaamka ah waxaanu ku saleynaa counselingkaasayto caqiidadeena iyo diinteena ayaa lagu saleeya. Caawana waxaa halkan marti noogu ah Sheekh Cabdilaahi Axmed Garuun oo aan wax ka weydiin doono daaweyntii aan kasoo sheekeynay oo aan niri xagga medicalka ah oo daawooyin qofka la siin karaa jiro oo maaragtay lagu daweyn karo gabadha iyo wiilka kii markaas dhibaato qaba, amaba qaliin xaggiisa oo lagu daweyn karo oo labaduba qofkii markaa dhibaatadu ka socoto la qali karo oo la sixi karo. Waxaa kaloo jira tan saddexaad, daaweynta ku saabsan assisted conception wax la yidhaahdo, kaalmeyn la kaalmeynayo in halkaasi uur yimaado amaba ilmo abuurmaan. Marka waxaa muran ka taagan yahay waxaa jiro waxyaabo badan oo dunidan horu martay ay soo saareen oo ilmo lagu dhali karo.
Sidaasoo kale annaga waxbaa naga xaaraan ah, waxna waa inuu xalaal. Markaa sidaas daraaddeed ayaan Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun caawo u weydiisanay in uu ma aragtay inoo iftiimiyo ilmaha laysku abuurayo maxaa noo xalaal ah iyo maxaa naga xaaraan ah. Sheekh Cabdulaahi, kusoo dhawow.
Aada umahadsan tahay. Bismi llah, alxamdulilah, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin, wabacdu, fayaquulu llahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: lilahi mulku samaawaati waalardi, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau addukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha. Alla subxaanahu wa tacaala asagaa koonkan abuurtay, waxaa ku dhex jira oo bini aadana asagaa sameeyey, umuurahoo dhanna asaga ayay gacantiisa ku jiraan iyo tasarufkiisa. Aayadda Alle wuxuu nagu leeyahay markuu noo sheegay adduunyadan inuu milkigeeda leeyahay iyo samada cirkee dhulkaba intuu udhexaysa intaba iyo wixii ku dhex jira, wuxuu noo sheegay haddana xagga abuuritaanka Alle subxaana wa tacaala soo doonayeele inuu yahay, ciddou doono ou caruur siinayo gabdho, ciddou doono ou wiilal siinayo, ciddou doono isugu darayo, ciddii kale ugu talagalana ou madhalays ka dhigayo. Intaba waxaa weye marka qofka marka anaga muslimka nahay, dadka muslimiinta oo iimaanka leh, waxaa weye waa dhinacaas ayay caqiidadooda iyo qalbigooda ayay wanaagsanayaan mar walbana inay Ilaahay ku xirmaan oo Alla subxaana wa tacaala wax kasta ay weydiistaan ayaa yani sida ugu wanaagsan ah ama laga doonayo. Lamaanuhu markay arrimahaas oo kale ay yani ku dhacana, haddee caqmiga ama madhaleysku sida hadda aayaddaba tilmaamayso waa wax jira. Mar gabadha xaggeedu ka imaan karaa, marna wuxuu ka imaan karaa ninka ama wiilka xaggiisa ayuu ka imaan karaa. Ayadoon aan ognaho maanka ku hayno mar walbaba qofka bini aadamkaahu hooyanimadii iyo aabinimadii qof walba inuu u qabo hilow oo ay ka mid tahay madaahirta ama muuqaalada khariisada nooc al insaan ku beeran. Waxa weye waa uu u guursanayo oo sidaa inta waxa weye waa inuu aabe mar noqdo, inay hooyo noqoto gabadhu. Waa arrinta hooyo iyo aabbana waxay ku imaan karaan in ilma la dhalo, oo gabadhu ay ilma dhasho, ninkaasna ilma loo dhalo ayay ku imaan kartaa. Ujeeddada laysu guursaayana midda ugu weyn waaye, midda ugu weyn oo yacni ayaa taas ah. Oo haddee gurigaasuna wuxuu noqonaya haddii ilma yimaadeen guri degan buu noqonayaa. Haddii lamaanihii markaa isguursaday in muddaa ay caruur halkaa waayaan, waxaa imaan kara waxyaaba hadda ay dhakhtaradu ka sheekeynaysayo inay wax badan oo welwelho xagga qalbiga u yimaad, ilaa ay mararka qaar ay timaado in qoysku ku dumo, arrimahaas uu ku dumo oo iskala tag iyo waxyaabaha uu yimaado. Oo mararka qaar aan ognahay xataa in gabadha reerkeeduba ay tiraahdo, xataa gabadha xataa iska dulqaadaysa, ninka la yihahdo gabadha noo furniyo, waad yani waa waqti badanaad ka lumisay, sidaa xataa inay reer ka timaad ayaa suuragal sidaan aragnay. Inuu isaga welwel badan inay ayada ka timaado inta wey. Marka haddii marka arrimahaasoo dhan maxaa wadda u ah? Shareeca islaamku waxay u aragtaa caqmigaasu inuu yahay marad gabadhana ku dhici kara, wiilkana ku dhici kara. Waxay ogoshahay in la isdaweeyo oo mar walbaba diinteena islaamku waxa weye waa inay isdaweyso oo qofku isdaweeyo, oo nabigu wuxuu leeyahay Ilaahay cudur sooma dejin ilaa dawadiisuu soo dejiyey. Marka in dhakhaatiirta iyo isla daweeyo oo wixii talooyin iyo halkaa wax shareeca islaamku ay ogoshahay wey. Ama haddii la yimaado yani waxyaabaha casrigan dambe yimiday oo yani dawadaas iyo markay wax tari weyso oo dhakhaatiirta qaar ay ku taliyaan in ilmihii si kale lagu beero, waxaa weeye waxyaabahaas waxay isugu jiraan waxyaaba fara badan oo hadda adduunkan hormaray ama gaaladu iyo waxyaabaha intay u badan yihiin ay sameeyaan oo sharci islaamka in aysan ogolayn.
Iyo waxyaaba ay culammadu ka hadasho masaa'ilkan fiqiga mucaasarka ay uga hadleen oo majaamicda fiqiga ay ka hadashay oo shareecada islaamku ay ogoshahay, ayagoo yani shuruudna ay ku xiran tahay. Waxyaaba ay ogoshahay waxaa ka mid ah, yani haddii ninka iyo xaaskiisa waddo kale ay u waayaan dhakhaatiirtii ee ay noqoto in ayagii mataqaanaa talqiix waxaa la yidhaahdo la sameeyo oo asaga yacni manidiis intaas lasoo qaado, halkaa lasoo daweeyo, gabadhii halkaa lagu shubo, sida waxaa weye talqiix daakhili baa la yidhaha. Khaarijina waxaa la yidhaha in ayadana booyadada lasoo qaaday, halkaa labadoodiba meel lagu soo habeeyo qura, halkaa kadib gabadhii lagu celiyo oo xaaska sidaa isqabaa. Haddii la helo shuruudda soo socota way bannaan tahay. Shuruuddaas waxay tahay marka ugu horeysa in yacni aan laga cabsi qabin, macnaha inay sugan tahay oo yani wax madmadooba aysan ku jirin manida gabadhan lagu celinayo inay tahay manidii ninkeeda, inay tahay wax kale ahayn oo haddee maniyaal kaleo meel halkaa lagu dabeerayo midda raba layska soo qabanayo, ma taas waxaa weye waa xaaraan wey. Marka inay tahay naft yani manidii oo mataqaanaa oo ninkii tiisahay inay tahay waa shardi. Waxaa kaloo shardiya in marka hore la helo daruura dibiya oo dhakhtar yani oo arrintaas yani samaynteeda si kale looga caal waaye oo yani dariiq kale la waaye. Waxaa iyadana la shardiyaa dhakhtar xaadiqa oo aqoon yani takhasuskaas fiican, aqoon xeel dheere ah, macnaha xeel dheere caafimaad oo arrintaa ku xeel dheer, hiqana oo lagu kalsoon yahay, in uu arrintaa caddeeyo, uu yidhaahdo arrintaa waxaa weye gabadhan si kale, macnaha wuxuu inuu tilmaamo gabadhan inay si kale aysan uur ku qaadi karin ilaa in dariiqaas la sameeyo mogi. Shardiga afaraad wuxuu yahay in layska hubsado atayaqun min cadami istibcaali lwicaa aladi taksu, yani maadaama meel lagu bacriminayo ay jirto manidan, inaysan wax bedela iyo aysan dhicin arrintaa, arrin la kor joogteynayo oo dusha laga taagan yahay oo sidaa loo hubinayo inay tahay oo labadoodii waxba waxa dhan oo shareecadu ilaalinaysana waxaa waaye ikhtilaad alansaab waxa la yidhaha, in nasabyadii iyo dadku wixii isku dheehmaan. Waxaa la rabaa dariiqaas sharciga oo loogu talagala kaliya inay ku socoto. Qodobka ugu dambeeyo shanaad oo shardiga ugu dambeeyo wuxuu yahay camaliyadaasu inay lamaanaha labadooda ridahooda ay tahay, macnaha raad ahaashadu, qanaacadooda, cid la qasbi karo iyo cid lagu dirqi kara ma jirto. Markii sidaa la helo oo shuruudahaas la helo ayaa waxaa banaanaanaya dariiqaas markii daweyntii ay yani wax looga caal waayey in dariiqaas haddii dhakhtarka noocaas uu yidhahdo sidaas mahay, si kale ma laha, oo hiqada ah oo xaadiqa ah oo maahirka ah oo yani lagu kalsoon yahay, markaas ayay banaanaanaysaa. Iyadoo yani culamada qaar shuruudo kale ay kusii daraanoo waxay leeyihiin in mataqaanaa gabar muslimada oo dhakhtaradu arrintaa ay fuliso, haddii aan la helayn gabar kale oo dhakhtarada, oo haddii aan la helayna dhakhtar muslim oo lagu kalsoon yahay oo aan khalwa sameynayno, mataqaanaa lala joogayo, oo yani dhinacaasna nafteedana, dhinaca sharcigana ayadana nafteeda saa culamada iyadana qaarkood usii adkeynayaan. Marka arrintu waxaa weye waa guud ahaan qofku yani sida ugu wanaagsan, hadda cid loo ciqaabayo amba la su-aalayo ma jirto qiyaamaha maxaad wax u dhali weyse. Yani qofkan haddii mar uu la yimaado asbaabtii ee uu guursado, uu sidii la yimaado, kadib inuu Allah subxaana watacaala uu ka baryo, alla arrintiisa u bandhigo oo yani sidaa sida ugu wanaagsan waxa weye waa tawakulkaas Ilaahay inuu tala saarto, dadaalna uu sameeyo, waa sidaa. Isdaaweyntiina wax la ogol yahay waa diinteyna baa dhahaysa isdaweeya, oo yani dhakhaatiirtii halkaa la tago la isdaweeyo waa la ogol yahay. Arrinkan kaleo nagu cusubna waxa weye waa intaa kaliya ayaa laga ogol yahay, macnaha ninkii iyo xaaskiisi bis. Ama waxyaabaha aan maqalno oo inay ganacsi iska noqotay oo ama waxyaaba fara badan oo rag badan manidooda ay meel ama qaar ku tabarucaya, xataa mutabariciin, ama ha noqoto gabar ku tabarucaysa oo yani sidaa, ama ha noqoto nin ku tabarucaya, ama laba kaloo qoyskan ku tabarucaya, Ama naag kaloo dhehaysa aniga alaabti wixiini aniga haliigu shub, anaa idinku tabarucaya, aniga dhexdeeda ku beerta oo ajnabiya, inahaasoo dhan sharci islaamku kuma banaana. Billahi tawfiiq.
Sheekh Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Tii ugu dambeysay oo aada soo sheegtay oo ahayd tabaruca, oo ah for example haddii gabadhii ay amba minkeedii uuna wax qaadi karin, amba iyadii ayna ukuntii soo saari karin, si kastaba ha ku dhacda haddii la yidhaahdo walaasheed ukun ha looga soo qaado amba eedadeed ukun ha looga soo qaado, taas ma socon karta?
Taas shareeca islaamka kuma banaana. Hal qodob oo arrintaa ka dheeriyahaa jira kaliya. Masalan ba ninkii laba xaas uu qabaa, labadiisa xaas mid baa waxay suuragal ahayn, yani ay dhakhaatiirta dhaheen maba yani ma uur ma qaadi karto, in xaaskii kaleo ninkaanu qaba ay ugu tabarucdo oo ninkii iyo gabadhan yani baweydadeedii waxyaabaheedii halkaa laysku daro oo gabadhaas kaloo ninku qabo halkaa lagu beero, yani xaaskii lala qabay. Maxaa yeele ilmihii wuxuu noqonayaa ninkan waa isla qoys, ninkan waxaa weye waa xaaskiisii kale oo waxa lagu beerayo, ikhtilaadu ansaab wax la yidhaha ma jiraan.
Qoyska.
Marka gabar kale iyaduna waxay noqonaysaa xukunka wuxuu ilmaha ay dhashay waxay xukunkeeda noqonay naag murdicaah wax nuujiso kale, naagta wax nuujiso hooyo labaad soo ma ahayn, sidaasay xukunkeeda qaadanaysaa, hooyadana waxaa qaadanaysaa tii kale qaadanaysa. Sidaasay leeyihiin culammada sida majaamic fiqhi ku caddeeyeen.
Marka markaan leenahay ilmaha hooyada ayaa ku xaq leh saddex jeer, markii aan idhaahno tan hadda dambe aan ka soo sheekeynay, ilmahaas ma gabadhii lagu tabarucay ayaa xaqii saddexda jeer qaadan karto, mise gabadhii ugxanta bixisay ku tabarucday ayaa iska leh xuquuqdii hooyanimo?
Maadaama daruura halkaa timiday, xuquuqdii hooyanimo labadooda waa leeyihiinoo hooyada wax nuujisa waxaa la yidhaha alumu min yani ridaac, waa hooyo xagga nugmada ah, waxaa waye naaskeedii baa la jeeqay, sidaabaa aydaa irmaanaatay, waxaa weeye tan marka waxay sii dheer tahaba waa ilmihii ayada lagu dhex beeray. Marka ilmahaas wuxuu noqonaya ilmo laba hooyo leh, ilmo laba hooyo leh. Nasab ahaantii waxaa weye waxaa la haleeshiinaa hooyadaasaa dhashaa la leeyahay, tanna hooyadii nuujiso kale. Marka laba hooyo qabaa, laba hooyo sidaa ku qabaa. Ewlow dhaxal iyo waxyaaba macnaha masalan haddii dhaxalkii la yidhaahdo iyo taasuu ku yeelanayaa oo la soo qaaday biyaheeda ama booyadadeeda, halkaas taasuu ku yeelanaya.
Ha, dhaxalkii. Sheekhu, su-aasha kale waan ku weydiin lahaa waxay tahay, marka aan leenahay counseling wax la yiraahdaa jiro oo wadan walba wuxuu ku salaysan yahay dhaqankooda iyo diintooda. Annaga ummad muslim ahaan nahay oo islaam ah oo diintooda maaragtay u hoggaansan oo ku dhaqma ayaan nahay. Marka qoys, marka maxaa waane ah oo diinta ku salaysan oo aada u jeedin lahayd qoys aan caruur lahayn? Waana yar haddii aad u jeedin karto, maxaa ku waanin lahayd oo diinta xaggeeda ah?
Waxaan ku waani lahaa Allah subxaanahu watacaala asagaa koonkan abuurtay, asaga ayaana ma taqaannaa ugu talagalay, yani qofkan wax ay dhali rabto horta iyadoo ilmo ay ku jiraan, yani jirkeeda ay ku jiraan, koonka marna ka tegi mayso, marna ka tegi mayso. Wixii ay dhali rabtay Ilaahi subxaana watacaala wuu ka soo saarayaa. Laakiin mar walbaba in dalabka la hagaajiyo, oo xadiis baa wuxuu ahaa yani qof walba risqigeeda iyadoon oofsan adduunka ka tegi mayse, raadinta risqiga wanaajiya. Marka tan wixii aad dhal rabto waad dhalaysaa, qof walba marka inay si xalaala oo sida ay wax ku raadiso, Ilaahay subxaana watacaalana ay tala saarato. Marka tan ugu wanaagsan waa sidaa. Ilaahayna subxana watacaala asagaa ballan qaaday, asagaa tilmaamay inuu soo dooneeyelo yahay. Alla wuxuu ley: lilahi mulku samaawaati walardi yakhluqu maa yashaau yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuura ow yuzawijuhum dukraana wa inaasa wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Aayadda wuxuu Ilahay ku hori inahu caliimun qadiir. Qadiir waa alla awood leh oo wax kasta yiwaada, haddana caliim ahoo Axwaasheenna oo dhan iyo qofka xaaladday ku sugan tahay Alla subxaana wa tacaala wuu ka warqabaa. Marka waxaa looga baahan yahay lamaanaha marka inay sabraan, isu dul qaataan, Ilaahay ay tala saartaan. Haddee dhinaca raggi maadaama fursad la siiyey oo xataa inuu labo ama mid kala guursado aysan aydun yani gabadhu ay dul qaadato oo fursaddaasna ay u ogolaato, asaguna yani sidoo kale oo gabadhaas dhowro oo xushmeeyo oo Ilaahayna ay baryaan, kalsoonina ay muujiyaan. Taan u dardaarmaya waa sidaa. Wixii isdaweynana waa la ogolyahay, oo daweyntu waxaa la yidhaha qofku markuu xanuunsan yahay yani inuu Ilaahay tala saarto, tala saarkii iyo Alle ku kalsoonaashadii wax uma dhimayso isdaweyntii inuu dhakhtar tago. Maxaa yeele dhakhtarkaa markuu tegayo dadaal unbuu ka wadaa mugi dawada aad ku caafimaadaya ma caafimaadka Ilaah baa keenaya dawadaas in Ilaahay caafimaadka ugu soo raro. Yani wax walba inuu sidaa mar walba waxaa la rabaa in oo kalsoonidaas Alle ay jirto, dhinacaas ay jirto. Marka waxaan leenahay Allah lagu kalsoonaado. Qoysaskuna yani dadka qaar waxaa jira markay 6 bilood ama sanad ama 2 sano ilmo waayaan degdega oo yidhaahda meeshaan aniga maxaa, oo dumarku qaar baa ordaya, islaama gubaya, waxbay u tegayaan, waxba wax naf dhib bay isu sii geysanayaan, wax yani dad wax ma garataa iyo dad aqoon aan lahayn, takhasus lahayn bay u tegayaan. Waxyaabahaas marka inay iska daayaan, Ilaahayna ay ku kalsoonaadaan. Haddii qofku uu yani rabo inuu baaritaan iyo wax isku sameeyana, dad aqoon u leh oo arrimahaas wax bartay oo dhakhaatiir lagu kalsoon yahay inay la xiriiraan, sidaasaan kula tali lahaa.
Maxaa talo ah oo aada u jeedin lahayd mujtamaca badanaa culeys ka saara qoyskii dhibaatadaas lasoo gudboonaatay?
Runtii waxa weeye waa arrin aada u jirta weeye. Aniga hadda macnaa dhacdooyin aan xasuusanhayaa jirta oo dad gabar iyo wiil isqaba tusaale ahaan oo muddo sanawaada isqabeen, dhowr sanaa raalli isu ah, gabadhi ay ku qanacsan tahay, yacni dhakhaatiir iyo meelo tageen, haddana mar walba ayagu isku raaliya, in waalidkii uu qoysaskii ay soo farageliyeen, la yidhi ma taqaannaa 10 sano iyo ka badan iyo 15 sanaad gabadheeni halkaa, marka waxaa weye waa ilaa ilaa waa inaad noo furto, oo sida ay ku kala tageen qoyska sidaa uu ku burburay oo yani familadii ay soo farageliyeen. Marka dadkaas qoysaska ama waalidiintana
amba qaraabada
ama qaraabadaahu ehelkaahuna ayaguna inay yani Ilaahay ka baqaan, oo marba haddii qoyska iyaga dhexdooda qayla ka taagan tahay ayaa door uga banaan yahay inay isu maslaxad iyo isu soo dhoweyn, iyo haddii la maslixi waayo markaa kadib dariiqaas lagu kala tago. Laakiin inay ayagu abuuraan mushkiladii oo ayagu yidhaahdaan waxa weye waa arrin shareeca Islaamku qabtana ma aha. Waa arrin aan isleeyahayna inay ma badna inta samaysa, laakiin inta samaysa inay iyaduna ayun ka waantoobi doontaan ayaan rajeynayaa. Maadaama alwad muslima aan nahana, waxa weye waa Ilaahay aan ku kalsoonaan aayadda Qur'aanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo tilmaamayo oo wuxuu doono uu bixinayo. Oo qaar baa jira yani gabdhihii ka carooda, qaar baa jira sidaa oo xataa carruurta qaar dhalay baa si sii kale ilaa wakti horey soo soco jirtay, oo yani waa wax hadda dhaqamo horay oo yimid waayo oo annagana soo gaaray. Marka arrimahaas oo dhan in loo daayo maamulka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah baa facaalu limaa yuriid waayo, waa sow doono yeele. Marka maamulka Alle in loo daayo oo Allana lagu kalsoonaado, wixii dadaalahoo la samey karana la sameeyo, masalama caafimaadkii la isbaaro halkaa, wixii dadaalana intii shareecada ogoshahay. Mar walba waxaa way xuduudu shareeca lagu soconayaa, intii dadaalana la sameeyo idan waa waxaa arrin wanaagsan.
Daawade, waxaan u malaynayaa in aan muxuu ahaate sheekha aada iyo aad Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiya ee uu noogu faahfaahiyey. Taleefanada ayaan mar dhow furan doonaa haddii Alla ka dhigo. Wixii su-aalaad ah oo aad aniga ii qabtaan ku saabsan mawduucan oo keliya, caawa in aan ka baxno ma rabno. Waxaan rabnaa oo keliya mawduucan madhaliisnimada in aan ku ekaano.
Sheekha waxa uu hadaaya ka dhawaajiyey in marka 2 sano la gaaro, haddii qoyskooda joogeen oo aanay weli caruur dhalin, kadibna ay markiiba lasoo boodaan, waa inaan dhakhtar tago, waa in maarata la isgubgubo iyo waxaasayto. Taas anigoo oo xoogaa yar raba inaan faallo kusii daro, waa runtiis sheekha. Dad waxaa jira dhalmadoodu ay iska noqon karto 5 sano, 6 sano inay isa sugaan. Marka waxaa waaye samirka sheekha uu nafaray oo diinta nafaraysa waa wax aada iyo aada muhiim u ah. 2 sano waa muddo gaaban, aad iyo aad bay u gaaban tahay, amba 3 sano in la yiraahdo maxaa helay. Soomaalideena dhaqan waxaan u leenahay in la yiraahdo caawa gabadhiyo la gelbiye ayaa waxaa arkaysaa berrita subaxdii, haye, wax ma jiraan, wax ma jiraan, wax ma jiraan, taasaa la leeyahay. Marka in mujtamacina ay u sabraan qoyskii abuurmay ee cusbaa ee yaraa yaraa, in la kaalmeeyo oo lagu saacido, in la yiraahdo war sabra oo suga, muddo yar baad isqabtaan, bal suga, bal suga, bal suga, qadarkana inaan laga boodin, sida uu noo sheegay sheekha, oo Ilaahay lagu kalsoonaado ayuu Ilaahay maaragtay sheekha noo faahfaahiyey. Taasina waa mid aada iyo aada muhiim u ah. Tan kale oo aan tix raacayo waxaa waaye mujtamaca ku hareereysan qoyska iyagaba dhibaatadaas la soo darstay oo ah culays weyn inay saaraan, oo la yiraahdo wiilka amba guurso, gabadhan ma dhalayso, ama gabadhi la yiraahdo war noo fur gabadhena, waqti baad ka lumisay. Taasi waxay dhacaysaa in muxuu ahayte aada iyo aada dhibaato ku keento. Khadka ugu horeeya, magacaa iyo meesha aad kasoo hadlaysa noo sheeg, walaal. Halo.
Haa.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysa, walaal?
Magacayga Maxamed Cali Maxamed.
Haye Maxamed Cali, xaggee kasoo hadlaysaa, walaal?
Maxamed Cali Maxamed oo jooga Baydhabo.
Maasha Allah, su-aasha u gal.
Halo.
Su-aasha u gal. Telefishinka iska gaabi, waxaanan isu maqlaynin waxa weeyaan telefishinka ayaa dheer. Marka telefishinka iska xir codkiisa, afka iyo telefoonka nagala soco. Halo, salaamu calaykum. Qofka labaad, qofkaasi waa ka bax qadka. Qofka labaad, magacaa, halkeed kasoo hadlaysaa? Please telefishinkan iska gaabiya.
Waa mahadsan tahay walaal. Waa Cabdiqani Xariin oo kaasoo wacaya degmada Wadajir magaalada Muqdisho.
Haye Cabdiqani, su-aasha hore u gal.
Dhakhtarka waxaa rabay, horta aada u mahadsan yahay, inaan weydiiyo.
Waa ka xumahay Cabdiqani, telefonkii baa ka go-ay. Waxaan rajeynaya inay nagu soo celiyaan Maxamed Cali Maxamed iyo Cabdiqaniba. Qofka kale ee qadka ku jira, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga iyo hagee kasoo hadlay, walaal?
Haa walaal, waa Sacdiyo joogta degmada Hiliwaa.
Magaca?
Sacdiyo.
Sacdiya, xagee kasoo hadlay, walaal?
Degmada Hiliwaa.
Haye.
Adigaan kuu baahnaan lahaa. Aniga muddo waxaan joogaa 7 sano ah oona waxba caruur aanan dhalin. Marka xageen kaa heli kara? Adigaan kuu baahnaa lahaaye.
Wax dhakhtar ah haddii aada hore ugu tagtay amaba aada samaysay waa caadi. Haddii kale telefoonka wiilasha farsamo yaqaanada ayaa laga yaabaa inay telefoonkayga ku siiyaan. Insha Allah barnaamijka markuu dhammaado dib noo soo wac haddii Alla ka dhigo, Sacdiye.
Insha Allah, insha Allah.
Qofka ku xiga. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkee kasoo hadlaysaa, walaal?
Waxaan kasoo hadlayaa Tog Wajaale.
Magacaa?
Wuxuu su-aasheedu tahay ciyaalka yaryar.
Magacaaga maxaad igu sheegtay, walaal?
Ya.
Magacaaga maxaad tidhi?
Magacayga waxaa leeyahay Ilyas Axmed.
Yes, Elias.
Maad aragtay, maad maqashaa walaasha?
Haye Elias, su-aasha u gal.
Khayr Allah ku siiye. Waxaa weeyaan tuga jalaan ka soo hadlayaa. Ilmo yar wuu shushubmayaa, xanuunna male, shuban joogtaana waa leeyahay.
Ilyas, waan ka xumaha ilmaha yar ee xanuunsanaya, laakiin mawduuca aan caawa ka hadlayna ma aha ilmaha iyo dhibaatooyinka ay qabaan. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatada qoyska madhaliisnimada ku timaada. Raalli ahow. Qadka kale. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa, xageed ka soo hadlaysaa walaal?
Walaal, magacaygu waa Muniir Maxamuud Tifo oo joogta degmada Yaaqshiid.
Haye, su-aasha u gal. Telefishinka iska gaabi Muniira, telefishinka iska gaabi macaane.
Haye. Xanuun keliya xanuun aa isku dareemaa, marka maxaa sameynaa?
Waxaa tiri dhabar xanuun iyo
Keliya xanuun, maxaa lahaye, wax yar kadib ma aragta, wax yar hadaa socdo xitaa waa neeftuura, neeftuur fara badanaa dareema, daal fara badanaa dareema.
Muniira, wax caruura ma dhashay? Muniira, wax caruura ma dhashay? Hore ma u dhashay?
Maya, da-daana igu horeysa uguba.
Hadda ma uur baad leedahay?
Aa.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxaa jira haddii minka amaba riximka marka ay ilmo galaan, muddo markii uu ilmaha sii weynaadaba, riximka waa muruq, murqahaasina way sii kala baxayaan. Kala bixidaasi muruqa waa uu xanuunaa oo waxaa la yidhaahdaa waxaa la marmar xanuunkiisa ziyaado ah. Marka mindhicir xanuunka taasaa laga yaabaa, waxaana afka qalaad loo yaqaanaa fool benben ayay Soomaalida tiraahdaa, marka ama Braxton Hicks baa af Ingiriiska lagu yiraahdaa. Laakiin waxaa jirta haddii aad infection uu kugu jiro, xanuunka dhabarka wuu kugu badanaya iyo xagga keliyaha. Kaadida ma ku ololeysaa haddii aad kaadinayso? Marka dhakhtar inaad u tagto, dhiigga iyo kaadida lagaa qaado, haddii infection aad leedahayna marka infectionka lagaa daaweeya. Haddii kale waxaa laga yaaba ilmahaas inaad dhiciso. Marka Muniira, waxaan kugu waaninayaa sida ugu dhaqsiyaha badan kaadida iyo dhiigga in lagaa qaado, haddii infection lagaa helo lagaa daaweeyo insha Allah. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Qadka xiga.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal iyo xagee kasoo hadlaysaa?
Ubax Cismaan Cabdi.
Iigu celi.
Ubax Cismaan Cabdi.
Ubax, maasha Allah. Sweden aa kasoo hadlaysaa?
Si fiican.
Maxaa su-aashaada u gal walaasha?
Waxaan rabay inaan ogaado, xaasaan ahay, mar dhowaan caado ka qabaystay. Naasahaygana waxaan dareemayaa inay tahayaan uga imaano.
Haye.
Anoo caado igu dhacday, anoon igu dhicinba caanaha ilaa 2 bilood aan dareemaa. Caadada markay igu dhici rabto ka horna waa dareemayay, markay igu dhacday kadibna waa dareemaya anoo isbuuc ka daahirsan.
Marka macaanaa kaa yimaad?
Haa, marka caanaha qoyaanaa dareemaa, markaa inta taabtana cid duleelna waxaa ka imaanaya caano cad, duleelna biyo cad aan dareemaa ka imaanaya.
Ubaxay, waxaa jirta ilmaha marka la nuujinayo dheecaan jirkeena kusoo bato oo la yiraahdo prolactin. Prolactinkaasi haddii haweenku uu ku badan yahay, uurna ma qaadaysid, caanana way kaa imanayaan. Marka haddii aad hore ma u dhashay, Ubaxay?
Maya, maya.
Marka waxaa laga yaabaa haddii lagu qabo inaadan uur yeelanin, maxaa yeelay waxaa kugu badan dheecaanka la yidhaahdo prolactin. Marka waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar u tagto oo la miisaamo dheecaankaasi tiradiisa inta ay la eg tahay, kadibna lagu siiyo wax dheecaankaasi kaa yareeya, kadibna aad dheecaamadaadi ay isku dheelitirmaan, kadibna haddii aad xaas tahay oo lagu qabo saas ayaad uur ku yeelan kartaa. Laakiin dheecaankaas inta uu kugu badan yahay, caanahana kaama istaagayaan, sidaasaadna ku soconaysaa.
See u dhihi karaa marka? Yani dhakhtarka see ugu sheegaa xanuunka yahay in naasaha caanaha uga imaanaya, saasaan u sheega, markaas i baaraa?
Horta ma lagu qabaa oo xaas maa tahay?
Haa.
Weligaa waxna ma aad dhalin?
May.
Marka dhakhtarkaad u tegaysaa, waxaad leedahay sidana intaana waa la iqabaa, waxna maa dhalin, naasahaygana caanaha ka socdo. Marka dhakhaatiirtu way fahmayaan in ay kaa qaadaan dhiig ku saabsan dheecaanada, isku dheelitirka dheecaamada. Gaar ahaan waxaa lagaa raadinayaa dheecaankaasi prolactinka la yiraahdo. Markaas ayaa lagaa yareynaya, dawooyin waxaa lagu siinayaa dheecaankaasi hoos u dhiga, kadibna aad dhali kartid oo uur aad halkaas ku qaadi karto, insha Allah, hadduu Ilaahay ku siiyo.
Okay, su-aal kalaan qabaa marka.
Hay, soo daa.
Waxa aniga xagga caafimaad ahaan markaan isbaaray 6 bilood ka hor, waa caafimaad qabtaa ha lagu dhahay. Odaygayga isagana la baaray, waxay ugu dhaheen ugxaantiisa ah very low ah.
Haye.
Dhakhtarku wuxuu yidhi ilaa lagugu beero ilmo caadi uma dhali kartid, daawo ma lahana la dhahay. Uur hadda rajadeed ma ku jirto, in lagu beero ma ahane caadi ma u dhali kartid ah asaga lagu dhahay.
Haye.
Shahwadiisa yacni markay banaanka soo baxdo way dilaacaysaa, hadiiba way dhimanaysaa, waxay noqonaya baqi biyo shiirna way leedahay.
Marka ma la daweyn kara miyaa la yiri?
Dhakhtarka kole saasuu nagu dhahay, daawo ma lihiduu dhahay, ilaa in lagugu beero maahan wax daawo ma lahan u dhahay.
Isagaa wax lagu beerayaa maa ka wadaa?
Yacni asagaan shahwadiisaba waxba tarin ay igu dhaheen, adiga waa caafimaad qabtaa, laakiin asagaan shahwadiisa waxba dhalaynin ay igu dhaheen, ilaa in lagu la soo qaado la beero maahani.
Haddii taasi ay dhacday oo jawaabtii oo qayaxan dhakhtarku idin siiyey, waxaan su-aashaas u wareejinayaa Sheekh Cabdulaahi in uu waano yar xagga diinta ah idinku waaniye, maxaa yeelay sheekhin waa uu soo sheegay samirka iyo kalsoonida Alle iyo kalsoonida labadiina idinka dhexaysa intaasoo dhan. Haddana sheekh, waxaan leeyahay, bal maxaad ku waanin kartaa qoyskan xaaladooda sidaas tahay?
Kulley waa waanada horena waa u sheegay. Waxaan ku waani lahaa ugu horeyn horta marka hore in Alle lagu kalsoonaado, Ilaahay ay baryaan, yacni saacaadka iyo waktiyada ducadu ay waa in la aqbalaya diinta in uu tilmaantay oo xilliyada dambaa, yacni cibaadada inay badiyaan, Ilaahayna ay baryaan, iskuna kalsoonaadaan oo kalsooni iyo muwaafaqa, welwelka fara badan ay iska daayaan. Wax badan oo dhakhaatiirtu waxba lagama qaba tiri qaba tiraahdo mararka qaar waa markii yacni dadku Ilaahay ku xirmaan oo Alla la baryo, Ilahi subxana watacaala faraj u furaaho, yani arrintaa laga baaqsadaa tilmaamihii ay bixinayeen. Marka waxaan leeyahay waa Ilaah baa subxaanahu watacaala koonkan abuuray, adiga Ilaaha ku abuuray, isaga Allah abuuray, waxba lama aha. Marka waa yani arrimahaas oo dhan Ilaah agtiisa waxay ka yihiin wax sahlan. Alla ku kalsoonaada. Muwaafaqa ayaa mar walba muhiim ah, oo inaad yani dhexdiina tawfiiqdaasu isla Ilahay isla baridaan, isku uur naqataan, isku niyad iyo halkaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala uu culayska iyo waxa aad dareemaysaan oo dhan oo idinka qaado, maxaa yeele Ilaahay subxaana watacaala isagaa awooddaas iska leh. Marka Alla ku kalsoonaada marka koowaad, taas baan idin dhihi lahaa. Yani waxyaabahan kale oo dhakhtarkii iyo isdaawooyinkii iyo talooyinkoodii iyo halkaasna inaad mataqaanaa aad wixii dawaa iyo aad qaadataan, ayadana sharci islaamka ma diideyso. Ilaa ugu dambeyntii haddii laga maarmi waayo arrintaa, yani laga fursan waayona, yani qaabkaas inkastoo qarash badan iyo inaad dibadda u safartaan ay u baahan tahayna, ayada nafteedu waxa weye waa iyadoo shuruudaheeda leh oo asaga tiisa kaliya, mid kale cid kale kuu keeni maysa, asiga tiisaas manidiisaas la daweynayo oo ay leeyihiin sidaa bay wax ku suuragelayaan. Ayadana horaan uga adalnayo, waa arrin masaa-isha mataqaanaa culammadu oo casriga oo mucaasarka ay ka hadleen ayay ka mid tahay. Oo laakiin hadda talada aan idin siinayo waxay tahay in Ilahay ku kalsoonaataan, yacni Allana aada baridaan, gaar ahaan waktiyada ducada la aqbalo, thuluthuleyl alakhiir, wixii 8 saac ka dambeeya ama 9 saac iyo halkaa saacadahaas Ilaahay barya. Waxaa la rajeynaya in Ilaahay uu mataqaanaa faraj khayr idin furo.
Mahadsana Sheekh Cabdilaahi. Waa run Ubax, waxaa ahayd waa laguu sheegay, ma aha oo keliya saygaaga hadda dhibaatada inuu qabo, adigana dhibaato kale ayaa meesha adigana ku haysata as well. Wixii samir Ilaahay ayaa loo baahan yahay. Laguma cadaabayo adiga amaba saygaada, la idinma cadaabayo maxaa caruur u dhali weyseen, laakiin waxaa laga yaabaa in haddii aad ficilooyin kale oo xadgudub aad samaysaan in la idinku ciqaabo taas oo la idinku imtixaamo, laakiin hadda Ilaahay idinkuma ciqaabayo maxaa caruur u dhali weyseen. Marka taas inaad ku kalsoonaataan siduu sheekha noo sheegay, oo Ilaahay lagu kalsoonaado, oo Ilaahay waxaaba laga yaabaa bedel kheyr qaba amaba janno inuu idin siiyo bedelka caruurta la idin waayo, amaba adduun kale waxyaabo kale oo wanaagsan oo Ilaahay idinkugu bedelo. Ilaahay awoodiisa way ballaaran tahay, Ilaahay awoodiisa way muxuu ahaay waxaan koobi karna ma aha. Hadduu Ilaahay caruur ku siin waayo, waxyaabo kaloo badan buu ku siin karaa. Caafimaad ha ahaato, xoolo ha ahaadaan, janno ha ahaato, ma aragtaye, magac aada yeelato, cilmi Qur'aan aada yeelato, intaasoo dhan facala Ilaahay wuu ku siin karaa. Marka waxaa jirta Ubaxey, adiga iyo odagaaga waxaan idinku waanaynaa in aad ma aragtahay Ilaahay tiisa aad tawakashaan, oo ma aragtahay sida sheekha noo sheegay waqtiga ducooyinka la aqbalo uu sheekha noo sheegay aad Ilaahay baridaan, oo ma aanay ahaan oo keliya inuu Ilaahay ilmo idin siiyo, laakiin ilma hadduu Ilahay idin siinaya kuwa kheyr qaba oo barakaysan oo diinta xajiya iyo kuwa muxuu ahayta idinka idin anfaca oo diintana anfaca inuu Ilaahay idin siiyo. Maxaa kaloo oon idinku waaninaynaa in aad isu samirtaan. Samirkana waa waxaa la yiri waa facala kheyrka la sameeyo amaba cibaadooyinka la sameeyo waa waxa ugu ajar badan baa muxuu ahayta diinta noo sheegtaa. Samirka waa wax facala kheyrka afcaasha qofka muslimka ah uu la imanayo. Samirka waa waxa ugu wanaagsan oo ugu weyn, waana uu xanuun badan yahay marka adduunka la joogo, laakiin jazaa'iskiisa aad iyo aad u fara badan oo aad u xoog badan. Marka samirkaasi ayaan idin faraynaa aniga iyo Sheekh Cabdulaahiba.
Waxaan kaloo xasuusi lahaa taariikhda gadaal haddii loo fiiriyo oo fog, ambiyada ilah, nabiyaasha Ilaahay subxaana watacaala, nabiyullaahi Ibraahim, nabiyullaahi Zakariya, yacni da-da Ilaahay wax ku siiyey haddaad fiiriso, macnaha Ilahi subxana watacaala wax dhibaayo ma laha. 80 sano iyo kasii badan ayaa nabiyullahi Ibraahim loogu bishaareeyey in halkaa. Nabiyullahi Zakariya Alla wuxuu noo tilmaamaa asagoo dukana, wahuwa qaa'imu yusallii fi lmixraab, asagoo salaad ku jiro halkaa oo Ilaahay barya ducaysanaya ayaa lagu alla yidhi an Allaha yubashiruka biyaxya, wiil baa Ilahay kugu bishaareyo Yaxya leeyahy. Marka yani halkaa waxay tilmaamaysaa oo laga fahmaa yani cibaadadaas iyo allabarigaas iyo sida alla ku-xirnaantaas inay cawaaqib fiican lagu gaarayo oo cirib fiican lagu gaarayo, oo qofku yani da' kastana Ilahay wax kuu sii karo, Ilahay wax dhibaa aysan jirin. Marka waxaan leeyahay marka in welwelka badan layska joojiyo, Ilahay subxana watacala lagu kalsoonaado. Wixii daawooyina way banaan yihiin in laisdaweeyo. Hadda gabadha waxaad u sheegtay hadda naftaada su-aalaheeda waxaad ka dareentay in ay cilad iyo wax ay jirto. Marka dhakhaatiirta in sidaa iyadana oo aqoonta ule lala xiriiro, ayadana waxa weye waa isdaweyntii, waa diinteena noo tilmaamaysa.
Waa mahadsantahay Sheekh Cabdulaahi. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijka. Waxaan soo gaarnay gunaanadkiisii, waxaan soo gaarnay dabeeqadii waqtiga oo aan nagu filnayn awgeeda. Sheekh Cabdulaahi, aada iyo aadaan kugu mahad celinaynaa inta aada noo bayaanisay, inta aad maaragtay noo iftiimisay. Ilaahay xasanaad iyo ajar ha kaa siiyo. Intii dhageystayaasha oo maaragtay maanta ka faa'iideysta sheekhana, waxaan rajeynaynaa in aad sheekha ka wada faa'iideysana kulligeenba. Daawadayaal, dhageystayaal, barnaamijkeenii intaas ayuu ku egyahay caawo. Inta aan dib hawada ugu kulmi doono, waxaan Ilaahay aan mahad horta u celinaynaa oo subxaana qaadirka noo ogolaaday maaragtay waqtigaan na siiyey.
In aan meeshaan idinkala xiriirno. Waxaan kaloo mahad u celinayaa gaar ah sheekha oo caawa marti noogu ahaa oo ma aragtay cilmi badan nagu kordhiyey. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhagaystayaasha soo hadla iyo kuwa ay u suurtoobi weysayba intuba in ay muxuu ahta barnaamijka nagula soo xiriiraan, iyo inta dhageysatay oo wax ka faa'iideysata ayaan mahad u celinayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan shaqaalaha, Fu'aad haddii uu yahay, Cabdi Naasir Daahir Sabriye soo saaraha barnaamijka, intuba waxaan u celinayaa mahad. Aniga oo Shamse Cabdulaahi Baybuug waxaan idinkaga tegaynaa, iyo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Garuun, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.